Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, soo dhowaada. Warbixintan kooban waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu qabsoomay kalfadhigii lixaad, inta kulan ee uu yeeshay, shuruucdii la meelmariyey, safaradii miradhalka ahaa ee uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ku aaday dalka dibaddiisa, iyo sidoo kale guud ahaan waxqabadkii kalfadhigii lixaad ayaad wax badan ka ogaan doontaan inta muuqaalkan uu socdo ee soo dhowaada mar kale. Bishii Febraayo 22-keedii bilowgii sanadkan 2025, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa u bilowday safar cusub oo shaqo, waxayna ku beegneyd furitaankii kalfadhigii lixaad oo uu si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo furitaanka kalfadhiga ka hadlay, waxa uu xildhibaanada u faahfaahiyey muddadii uu goluhu fasaxa ku jiray, intii uu xirnaa kalfadhigii kaas ka horreeyey ee shanaad, safaro shaqo oo uu galay iyo qorshayaasha uga degsan kalfadhiga lixaad.
Kalfadhiga lixaad ee maanta inoo furmaya waxaa hortabin siin doona, insha Allahu, haddii Alla ogolaado, qorshayaashii iyo jadwaladii ka soo baxay kulankii guddiga joogtada ee ku qabsoomay Muqdisho Febraayo 2025. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee in horyaala waxaa ka mid ah dhammaan shuruucdii ka soo gudubtay kalfadhigii shanaad, dhammaystirka cutubyada ka dhiman dib u eegista dastuurka.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, guddoonka dhammaan, kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Intaasi wixii ka dambeeyey, Golaha Shacabka ayaa gudagalay gudashada waajibaadkiisa dastuuriga, sida dejinta shuruucda muhiimka u ah horumarka dowladnimo ee dalka, la xisaabtanka laanta fulinta iyo sidoo kale ku korjoogteynta shaqada ay qaranka u hayso. Waxaana wada socday qabsoomidda kulamada guud ee golaha, kulanka khamiislaha ee guddiga joogtada oo ay ku jiraan kulamadan caadiga ahayn ee uu guddigu yeelanayay, iyo sidoo kale guddiyada Golaha Shacabka oo si joogtaa u yeelanayay kulamo howleedyadooda. 3-dii bishii Maarso, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kusoo gabagabeeyeen dood dhowr maalmood socotay oo ay kaga doodayeen ilaalinta xasaanadda iyo safarada xildhibaanada. Waxaana 5 maalmood kadib oo ku beegnayd 8-dii bishii Maarso, guddoomiyaha Golaha Shacabka uu guddi gaara u xilsaaray arrintaasi. 23-kii bishii Abriil, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa kulan la qaatay guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaana guddoonka guddiyada qaabilsan dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka ay guddoonka labada aqal la wadaageen marxaladaha ay marayaan howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka. Kalfadhigii lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ahaa kalfadhi guuleystay oo golaha ay u qabsoomeen howlo baaxad weyn, islamarkaana goluhu ansixiyey shuruuc muhiim ah, iyadoo fadhiyada guud ee golaha ay barbar socdeen kulamada toddobaadlaha ee guddiga joogtada lafdhabar u ah howlaha golaha, islamarkaana shaqadiisu ay tahay ajandaynta kulamada guud ee golaha iyo kala horumarinta shuruucda muhiimku ah oo lagu daray kulamada guddiyada golaha, oo guddi walba la xisaabtan iyo korjoogteyn ku leh laanta fulinta, sidoo kalena kasoo shaqeeya shuruucda ka hor inta aan goloweynaha la geynin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo dadaal badan ku bixiyey kalfadhigii lixaad sidii uu golahu uga shaqeyn lahaa shuruucda dowladnimadeena kaabaysa, dhanka kalena waxa uu dadaal xoogan geliyey xiriirka uu golahu la leeyahay baarlamaanada wadamada caalamka intiisa kale. Si ay taasi u taabagashana, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada qaar ka mida dalalka iyo hay-adaha caalamka dalkeena u fadhiya, oo ay ka mid yihiin wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya dalkeena Iyo danjiraha Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo xooga saaraya xiriirka golaha uu la leeyahay baarlamaanada caalamka ayaa asiga iyo wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayo waxay safar shaqo ugu ambabaxeen magaalada Algiers ee caasimadda wadanka Algeria. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dhiggiisa gudoomiyaha baarlamaanka wadankaasi Algeria iyo xubno ka tirsan baarlamaanka wadankaasi oo uu weheliyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalkaasi, Danjire Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego. 3dii bishii Mey, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magaalada Algiers ee caasimadda wadanka Algeria waxa uu uga qayb galay kulan hordhac u ahaa shirweynaha guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta, kaasoo looga hadlayay arrimaha shirka guud iyo sidoo kale jadwaleyntiisa. Bishii Mey 4teeda, shirweynaha guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo ka socday magaalada Algiers ee caasimadda wadanka Algeria ayuu khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo Soomaaliya shirkaasi ku matalayay. Waxaanu ugu horeyn mahadcelinta guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Algeria Ibraahim Buqaali, oo sidoo kale ah guddoomiyaha baarlamaanada Carabta, guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ee ka qayb galay shirkaasi, dowladda Algeria oo shirka martigelinaysay iyo guud ahaan shacabka wadankaasi. Kadib uu guddoomiyuhu ku dheeraaday qadiyadda Falastiin iyo muhiimadda ay leedahay in si dhab ah oo ka go-naanshaha looga hadlo loona wajaho, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay taageersan tahay in garab istaag buuxa loo muujiyo Falastiin iyo in la helo dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu leeyihiin, caasimadeeduna ay tahay Qudus. Sidoo kale waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday xaaladda wadanka Suudaan oo uu sheegay in ay tahay arrin muhiimadeeda leh, islamarkaana looga baahan yahay baarlamaanka Carabta iyo guud ahaan gobolka in garab istaag buuxa loo muujiyo, sidoo kalena ay Soomaaliya ay garab weyn u tahay shacabka Suudaan iyo dowladooda. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Algiers ee caasimadda wadanka Algeria waxa uu kulan miradhalah la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Algeria oo sidoo kale ah gudoomiyaha baarlamaanada Carabta. Waxaana inta kulankooda uu socday diiradda ku saareen xoojinta wada shaqeynta baarlamaanada labada wadan, isagoo gudoomiyaha baarlamaanka Algeria dhankiisa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay kaalin weyn oo firfircoon ku leedahay xasiloonida iyo sidoo kale horumarka wadamada Carabta iyo guud ahaan gobolka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo islamarkaana kasoo laabtay wadanka Algeria ayaa 6dii bishii May dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka. Intii uu socday kalfadhigii lixaad, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si joogta u yeelanayay kulamo ay uga arrinsanayaan xoojinta wada shaqeynta labada aqal iyo ka howlgelidda shaqooyinka ay wadajirka u leeyihiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bishii Maarso 2deeda mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday askar kusoo dhaawacantay xilli ay ku guda jireen howlgallada khawaariijta looga ciribtirayo deegaanada gobolka Bakool. Bishii Juun 18-keedii, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka qayb galay shirka gogosha wadatashiga qaran oo maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka socotay, waxaana khudbad uu ka jeediyey uu kaga hadlay muhiimadda uu shirkaasi u lahaa dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu dalka soo maray, caqabadihii laga soo maray dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sida ay muhiima tahay in caqabad kasta oo ku horgudban dowladnimada Soomaaliya si wadajir iyo midnimaha loo wajaho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa 30kii bishii Juun kulan la qaadatay xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale. Intii uu socday kalfadhigii lixaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa safaro ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Waxa uu uga soo qayb galay shirkii baarlamaanka Carabta ee ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, shirkii baarlamaanka adduunka ee ka dhacay Tashkent oo ah caasimadda waddanka Uzbekistan, shirweynihii baarlamaanka wadamada Islaamka ee ka dhacay magaalada Jakarta ee caasimadda waddanka Induneisiya, shirweynihii baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee ka dhacay waddanka Tanzaniya caasimadiisa Daarusalaam, isagoo intii uu ku sugnaa waddankaasi booqday xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi Tanzaniya, kulamana la qaatay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi iyo howlwadeenada safaaradda. 9-kii Luuliyo, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Cabdifataax Maxamed Qaaji oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Usimaa, gaar ahaan magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Waxaana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu xildhibaanka uga mahadceliyey doorkiisa firfircoon iyo sidoo kale kan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi, wuxuuna ku booriyey in ay ka qayb noqdaan dib u dhiska dalkooda. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri ayaa intii uu socday kalfadhigii lixaad kulamo la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena ah isku xiraha arrimaha bani-aadinimada ee xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale dalka dibaddiisa uga soo qaybgalay shirar caalami ah oo uu ku matalayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa kulankii 150aad ee xogayaasha baarlamaanka adduunka oo ka dhacay waddanka Uzbekistan caasimadiisa Tashkent, shirkii 46aad oo ahaa kii guddiga fulinta ee xogayaasha baarlamaanada Carabta oo ka dhacay magaalada Algiers ee caasimadda waddanka Algeria. Waxaana guddigan ku wada jira wadamada Soomaaliya, Masar, Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo Baxrayn. Kulanka xogayaasha baarlamaanada Carabta oo looga hadlay xoojinta wada shaqeynta baarlamaanada Carabta iyo sidoo kale isdhaafsiga aqoonta iyo waayo aragnimada oo sidoo kale ka dhacay dalka Algeria caasimadiisa Algiers. Kulankii 20aad ee xogayaasha baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Daarusalaam ee caasimadda waddanka Tanzaniya. Sidoo kale, xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa isagoo ka duulaya xoojinta howlaha golaha iyo dardargelinta shaqo maalmeedka waaxyaha kala duwan ee Golaha Shacabka, waxa uu kulamo shaqooyinka waaxyaha golaha looga hadlayay la qaatay agaasim waaxidyada Golaha Shacabka. 22kii bishii Juun waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay 4 bilood oo uu goluhu soo qabtay shaqooyin muhiim u ah dowladnimada Soomaaliyeed, waxaana si rasmi ah usoo gabagaboobay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal, sida uu warqad uu soo saaray ku sheegay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, kalfadhigii lixaad, xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd oo Soomaaliya ku matalayay guddiga fulinta ee baarlamaanka Carabta ayaa waxa uu xubinnimadii baarlamaanka Carabta, gaar ahaan guddigii fulinta, uu si rasmi ugu wareejiyey xildhibaan Ismaaciil Iidow Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Algeria oo sidoo kale ah guddoomiyaha baarlamaanka Carabta. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya goordhow iyo safar kale oo shaqo, kaasoo ah bilowga kalfadhi cusub oo ah kan toddobaad, kaasoo qorshaha iyo rajaduba ay tahay qabsoomidda howlo muhiim ah iyo ka shaqaynta shuruuc kaabis, xoojin iyo waxtarba u leh dowladnimadeena, kuwaasoo dhaxal waara jiilasheena soo socda u noqon doona.